Muqadamada akhriyana insha Allah.
Kusoo baxa.
Muqadamada akhriyana insha Allah. Ku jira, ku jira, waa sadgaranayna, ku jira. Ku jira, ku jira, waa sadgaranayna, ku jira. Darsigaan bilaabanayna codka gaabi ah gal misna. Darsigaan bilaabanayna codka gaabi ah gal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان، ولا يشغله شأن عن شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد، لا تمثله العقول بالتفكير، ولا تتوهمه القلوب بالتصوير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Intaa ka bacdi, in sha Allahu tacaala, maantay oo ay taariikhdu tahay bisha saddexaad ama Mars 13-keeda sanadka 2012-ka, waxaanu insha Allahu tacaala bilaabaynaa darsigan kitaabka magaciisa loo yaqaano Lumcat alictiqaad Alhaadi ila Sabiili Rashaad. Kitaabkan ou alifay raximahu llahu tacaala Ibnu Qudaama, kitaabkan oo ka hadlaya maadada ama cilmiga loo yaqaano caqiidada. Kutubkani wuxuu ka mid yahay kutubta ay culummadu aad iyo aad u cinaayeeyeen, sharax badan ay ka bixiyeen, bal dadka muslimiinta ahi sida Ahlusunna Waljamaaca ay carruurtooda ku soo barbaarin jireen. Kitaabkan isagaahi waxaan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala mu'alifka kitaabka alifay. Kabacdina insha Allahu tacala maanta waxaan akhrin doonaa muqadimada iyo wixii aan ka gaarno insha Allahu tacaala. Lumcat lictiqaad, marka u horeysa kitaabka magaciisa ereyga lumca culummadu macnayaal kala duwan bay ku macneeyeen. Bulqa waa lagu macneeyey ereyga lumca, oo macnaheedu yahay cayshka marka qofkaas uu cunayo, hadba qofku wajbada qofku cuntada uu cunayo ayaa lumca la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey inay tahay dhalaalka, iftiin. Labadaba kitaabku waa u cuntamaa, oo waxay leeyihiin culummadu qofka caqiidadiisii ayuu wuxuu ka qaadanayaa in ku filan, ama iftiin aad iyo aad u weyn ayuu wuxuu ka qaadanayaa caqiidadiisi hadba inta ku filan. Saasay marka culummadu magaca lumca ay labadaa macno ugu sheegeen. Saan sheegana kitaabka waxaa la yihahdaa Lumcat alictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad. Kitaabka waxa alifay, saan marka hore tilmaamay, Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, magaciisuna uu yahay Muwafiq iddiin Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibni Muxamed ibnu Qudaama Almaqdasiy. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala wuxuu ka mid yahay culummada Xanaabilada, madhabkan loo yaqaano ee Xanaabilada oo Imaamu Axmed ibni Xambal u nasab sheegta, culummadii u horreysay ama u waaweynaa ayuu ka mid yahay. Shiikhu waxa uu ku dhashay magaalo la yidhahda magaceeda Jamaaciil, oo ka tirsan kuna dhow deegaanka loo yaqaano Nablus. Wuxuuna uu dhashay sanadka hijrada markuu ahaa 541. Shiikhu waxa uu geeriyooday 620 sanadku markuu ahaa. Culummadu markay ka hadlayeen Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, wa kana caalimu ahli Shaam fi zamanih. Ibnu Qudaama wuxuu ahaa caalim deegaanka Shaam loo yaqaano xilligiisii, ee nin caalim ah oo cilmiga loo soo raadsada buu ahaa. Waxaa kaloo la yidhi kana imaamu alxanaabila bijaamici Dimashq wa kana hiqatun xuja. Wuxuu ahaan jiray imaam Xanaabilada ah, masaajidka Dimashq ku yaallo weyno jaamica loo yaqaan, ragga culummada ah oo looga dameeya buu ahaa oo imaamka ahaa. Wuxuuna ahaa nin hiqa ah buu ahaa. Wuxuu leeyahay Cumar ibni Xaajib raximah llahu tacaala markuu sifaynayo, huwa imaamu ala'imma wa mufti lumma. Wuxuu ka mid ahaa imaam, yani a'immada imaam u ah, wuxuuna ahaa ummadda dhammaanteed mufti buu u ahaa. Adayaa Almaqdasi raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay Ibnu Qudaama, ee hadal aad u dheer buu ka sheegay, waxaana ka mid ahaa inuu yidhi kaana raximahu llahu tacaala imaaman fi altafsiiri wa fi alxadiidi wa mushkilaatih. Wuxuu aad iyo aad u yaqaanay, wuxuu ahaa imaam buu ahaa tafsiirka iyo xadiiska aad iyo aad u yaqaana, wa imaaman fi lfiqhi, maadada fiqiga loo yaqaanana wuxuu ahaa imaam aad iyo aad caan ugu ah buu ahaa, lagu yaqaanay loogana dameeyey. Bal arrinkaa waxaa kutusaya kutubta uu alifay oo kutub aad iyo aad u tiro badan ahaa. Kutubta uu alifayna haddaanu wax yar ka tilmaano, waxaa ka mid ahaa kitaabka weyn oo caanka oo la wada yaqaan oo Muqniga loo la yidhaahdo, oo ilaa 8 majalladood ah, kitaabka loo yaqaano kitaabka Muqni oo Xanaabiladu ay cuskato oo kutubta fiqiga u waaweyn ka mid ah. Kitaabkaas buu alifay, waana waxa weeyaan ilaa 10 majalladood, iyadoo hadba dabaacadda maaragtay markaa lagu dabacayo ay ku xiran tahay. Wuxuu kaloo leeyahay kitaabka loo yaqaan Alkaafi oo isna madhabka Xanaabilada ah oo 4 majallo ah. Waxa uu leeyahay kitaabka loo yaqaan Almuqnic oo hal majallo ah, oo isna uu yahay kutubta Xanaabilada ama madhabka Xanaabiladu ay aad iyo aad u ictimaadaan. Marka sheekha kitaabkan alifay waa sheikha tilmaanta noocaas oo kale leh, kana mida culimmadii waaweyneyd ee dadkan Ahlusunna Waljamaca soo martay. Runtii kutubo badan buu alifay, laakiin intaas baan kusoo gaabsanaynaa. Kitaabku wuxuu aad iyo aad uga hadlayaa sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu sugo oo aanu qofku tacdiilin, qofku aanu yani tamthiil ku samaynin, qofku aanu tashbiih ku samaynin.
Waxaana runtii aad iyo aad u radinayaa dadka firaqada baatilka ah ama daallada ah oo yacni sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala qaybna ay beeninayaan, qaybna ay tacdiilinayaan, qaybna ma taqaannaa ay tamthiilinayaan iyo wixii la mid ah ayuu aad iyo aad hurdinaya. Waa kitaab aanu ka maarmin qofka daalib cilmiga ahi. Qofka daalib cilmiga ahi waa kitaab aanu ka maarmin weeyaan. Marka insha Allahu tacaala shurax badan baa laga bixiyey, laakiin anu waxaan ku soo gaabsanayaa sharax gaaban oo Cuthaymiin raximah Allahu tacaala uu ka bixiyey inaan wax yar hadba aan ka tilmaanno. Waqti badanna insha Allahu tacaala ma rabna inaan ku dhumino. Waxaan ugu talagalnay si wacdi iyo waano ah. Waxaan kaloo ugu talagalnay si fudud oo qofka dhegaysanaya uu aminka u fahmi karo, iyadoo aanan maaragtay aan u dirin tafaasiir aad u tiro badan. Waxa uu kitaabka ku bilaabayaa: qaala shaykhu alimaamu alcaalimu Muwafaqu ddiin Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Muxamed ibni Qudaamah Almaqdasiy raximahu Allahu tacaala. Qaala shaykhu, waxa uu yidhi shaykhi alimaamu ahaa, imaamka ahaa, alcaalimu ee aqoonta badnaa, Muwafaqu ddiin ahaa, waa kunyadiisa weeyaan. Muwafaqu ddiin waa kunyada uu leeyahay weeyaan. Abu Muxamed magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Qudaama Almaqdasi. Waxa uu yidhi kabacdi, wuxuu yidhi shiikhu: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi almaxmuudi bikuli lisaan almacbuudi fi kuli zamaan aladi laa yakhluu min cilmihi makaan walaa yashgaluhu sha'nun can sha'n jalla can alashbaahi walandaad. Bismi illaahi waxaan ku bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabay. Alraxmaani, Ilaahaygi naxariista guud lahaa. Alraxiimi, Ilaahaygi naxariista gaar lahaa. Magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani magaciisa ayuu kitaabka ku bilaabay. Waxayna culummadu leeyihiin wuxuu ugu bilaabay waxa weeyaan kudayad uu ku dayanayo iqtidaa'an bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isagoo ku dayanaya, lianna kitaabka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku bilaabmay bismi illahi raxmaan raxiim. Axaadiis bay culummadu tilmaamaan sheegaysa nabiga loo tiiriyey, laakiin axaadiistaasi waa axaadiis daciifa weeyaan, in nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi waxa aan lagu bilaabin bismi illahi raxmaan raxiim waa wax kala go'an weeyaan. Laakiin axaadiista daciifka waxaan kaga kaaftoomaynaa inaynu nidhaahno shiikhu wuxuu bisinka ugu bilowday iqtidaa'an bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dayasho uu ku dayanayo. Marka bismi illaahi arraxmaani araxiim laba waa lagu macnayaa, saa hadda aan sheegay in laga dhigo sifooyin Ilaahay leeyahay. Arraxmaani, Ilaahaygi naxariista guud lahaa oo markuu adduunka joogo muslim iyo gaal u naxariisanayay. Arraxiimina in laga dhigo sifo kale oo Allah subxaanahu wa tacaala u sugaysa inuu yahay mid u naxariista addoommadiisa mu'miniinta ah markii aakhiro la tago. Waxaa kaloo la macnayaa in laga dhigo midna sifatu daat, sifa Ilahay subxaanahu wa tacala daat ahaan u leeyahay, midna laga dhigo sifatu lficli, oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa: bismillaahi waxaan ku bilaabay Ilaahay magaciisa, alraxmaani duraxmati alwaasica, Ilaahaygi naxariistiisu ay waasic ahayd, Ilaahaygi iska lahaa naxariista waasaca lah. Alraxiimana waxaa la yihahdaa almuusilu raxmatahu man shaaa min khalqihi, kii gaarsiinayey naxariistiisa qofkuu doono khalqiga ka mid ah. Marka labadii midna waxay noqonaysaa sifo oo daati ah, Allah subxana wa tacala daatadiisa la xiriirta, midna waxay kutusaysaa sida alraxiimi oo kale sifo Allah subxaana wa tacala ficilkiisa la xiriirta, lianna waxaa leeyahay alraxiim Ilaahigii gaarsiinayey raxmaddiisa qofku doono. Sidoo kale markaynu dib ugu noqonno alraxmaani alraxiim, alraxmaani Ilaahay subxaanahu wa tacala ba u gaar tahay, qof looma bixin karo oo lama odhan karo arraxmaan, waa wax Alla subxaanahu wa tacaala gaar u ah weeyaan. Ama alraxiim, alraxiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutlaq iska leh, mutlaq ahaan Allah iska leh, laakiin qof waa loo bixin karaa. Oo Allah subxaanahu wa tacala nabiga markuu ka hadlaayey ra'uufu raxiim buu ku tilmaamay inuu yahay raxiim, inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, ilahay naxariista waasaca iska lahaa. Alraxiimi, ilahay naxariistiisa qofkuu doono gaarsiinayay. Alxamdu, waxa mahad iska leh, lilaahi, alla subxaanahu wa tacaala baa iskale mahad. Mahaddaasuna waxa weeyaan in la tilmaamo sifo kastoo alla subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo oo kaamilah ina alla subxaanahu wa tacala iska leeyahay, iyadoo ay la jirto jacaylka alla subxaanahu wa tacaala iyo weynaynta alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan wuxuu iska leeyahay mahad dhammaanteed. Almaxmuud, kaasoo ah kan lagu mahadiyo, bikulli lisaanin, luqad walba midka lagu mahadiyo. Waxaa mahad iska leh Ilaaha subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaystiran buu iska leeyahay. Mahaddaasoo ah mahad ay ku mahadiyaan ama lagu mahadiyo carab kasta iyo luqad kasta oo lagu hadlayo. Alxamdu, waxaa mahad iska leh lilah alla subxaanahu wa tacaala. Almaxmuudi, allihii lagu mahadinayey, bikulli lisaanin, carab dhammaantiis, luqad dhammaanteed ilaahayga lagu mahadinayay ayaa mahad iska leh. Almacbuud, ilaahayga la caabudayey, fii kulli zamaanin, waqti dhammaantiis allah la caabudayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaha mutaystay in keligiis la caabudo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilahay subxaanahu wa tacala waa axadka mutaystay in isaga la caabudo. Cibaadadana waa ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxuu addoommadiisa u abuurtay wax kale ma aha inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma aanan abuuran ilaa inay i caabudaan mooye. Qofka marka waxaa loo samaystay, ama jinni ha ahaado ama insi ha ahaadee, Alla subxaanahu wa tacala in la caabudo xilli walba iyo makaan walba iyo waqti walbana Alla subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Qofka haddii uu cibaadada la imaan waayo, qasdigii loo abuurtay meeshuu ka baxaya, qasdigii loo abuurtay meeshuu ka baxaya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay almacbuudi, allihii la mahadin, yani la caabudayey, fii kulli zamaanin, waqti dhammaantiis, waqti kasta allihii la caabudayay subxaanahu wa tacaala. Alladii kaasoo laa yakhluu aanu ka marnaanayn, min cilmihi, cilmigiisu, makaanu, makaan uu ka marnaanayn. Ilahi subxaanahu wa tacaala cilmigiisa makaan kama marna, meel walba alla subxaanahu wa tacala cilmigiisii wuu soo gelaya. Arrinkaana wuxuu ku tusayaa waa sifo alla subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa ka mid ah, in cilmigiisa alla subxaanahu wa taala aqoon leeyahay, cilmigiisuna uu meel walba joogo, qof kastona alla subxaanahu wa tacala uu daalacanayo. Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wa naclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: annaga ayaa insaanka abuuranay, waanu ognahay waxa ay naftiisu ku ugu sheekaynayso, naftiisu waxay kula hadlaysa waa ognahay. Wa maca dalika Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay annaga ayaa uga dhowaansho badan. Yacni xablulwariidka waxaa loo yaqaano xididkaas dhuunta mara oo halbowlaha loo yaqaano ama neeftu madho iyo wix lamida weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay annaga uga dhowaansho badan. Marka Allah subxaanahu wa tacala cilmigiisa meel ka marani ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaclamu sira wa akhfaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa qarsoon iyo waxa hooseeya kulli. Allah subxaanahu wa tacala og yahay, wax ka qarsoon Allah subxaanahu wa tacaala ma jirto. Wamaca dalika baa la doonaya qofka mu'minka ahay inuu ku baraarugsanaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu u jeedo xarako kasta uu samaynayo, Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilahay subxaanahu wa tacala og yahay laabaha waxa ku jira, Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard ma yakunu min najwa thalaatha ila huwa raabicuhum, ila akhir aaya. Aayadda Allah subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay: alam tara ana Allaha yaclam, alla inuu og yahay. Wamaca dalika buu wuxuu tilmaamay cid kastoo meel isugu timaado alla inuu og yahay. Imaanshaha ama ogaanshaha Allah subxaanahu wa tacala og yahay waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacala cilmigiisu ka og yahay. Marka mualifku wuxuu yihi raximah llahu tacaala: alladii, allihii baa mahad iska leh, Laa yakhluu ayan khaali ka noqonayn, ayan ka marnaanayn, min cilmihi cilmigiisa makaanun makaan aanu ka marnaanayn Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa yashghaluhu aanu mashquulinaynin sha'nun arrin aanay mashquulinaynin can sha'nin arrin kale. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa axadka arrin markuu uu samaynayo arrin kale ayan ka mashquulinayn subxaanahu wa tacaala. Wax walba Allah subxana wa tacala samaynayo iyo wax walba oo dhacaya Alla wuu ogyahay. Walaa yashghaluhu aanay mashquulinayn Allah subxaanahu wa tacaala sha'nun arrin can sha'nin arrin kale ayan ka mashquulinaynin. Jalla Alla waa ka weynaaday can alashbaahi ekaansho Alla waa ka weynaaday. Oo Allah subxaanahu wa tacala wax u eg ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wax u eg ma jiraan. Walandaadi Allana waa ka weynaaday wax u dhigma. Andaad waxa weeyaan waa jamcu nid weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan wax u dhigma sida sanamka iyo wixii la midka ah oo dadku ay tilmaamaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala sokadiisa ay caabudayaan. Lama ogola arrinkaa isaga ah. Marka mu'alifku raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay jalla Alla wuu ka weynaaday can ilashbaahi u ekaansho wax u eg Allah subxaanahu wa tacaala ma jiraan, Allah waa ka sarreeya. Walandaadi wax u dhigma Allah subxaanahu wa tacaala ma jiraan, Allah wuu ka sarreeya. Wa tanazaha Allah subxaanahu wa tacaala waa ka nasahmay can isaaxibati xaas iyo walawlaadi caruurba. Allah waa ka nasahan yahay xaas iyo caruurba. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Aayaadkaasu waxay radinayaan dadka ahlu kitaabka loo yaqaano oo ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caruur leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu xaas leeyahay. Waxay yidhaahdaan dadka ka mid ah yani mushrikiinta oo kale, waxay yidhahdaan Ilaahay malaa'igtu yani jinnigu naag ka guursaday, markaase waxay u dhashay malaa'igta, malaa'igtuna waa banaatullahi. Ahlu kitaabkana waxay yidhaahdaan Ciise waa wiilkii Ilaahay. Waxyaalahaasuna Allah subxaanahu wa tacaala meesha ayuu ka saaraya. Wuxuu leeyahay ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenayna ma samaysan, caruurna Allah subxaanahu wa tacaala ma leh. Walam yakun lahu kufuwan axada. Allah subxaanahu wa tacala wax u dhigma ma jiraan. Falaa tajcaluu lilahi andaada. War haw samaynina Alla sokadiisa subxaanahu wa tacaala andaad ha samaynina, wax isaga oo kale a ka dhigaysaanoo aad cibaado la imaanaysaan. Falaa tadribuu lilahi alamthaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u yeelina tusaale wax u eg ha samaynina, ha u yeelina. Kulli aayaadka iyaga ahi waxay ku tusayaan oo noo sheegayaan Allah subxaanahu wa tacala inuu ka nasahan yahay, inay jiraan wax u eg, inay jiraan wax la mid ah, inay jiraan xaas iyo carruur iyo waxa la midka ahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Wuxuu leeyahay imaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala: wanafada xukmuhu, xukunkiisa Alla wuu fulay, fi jamiici alcibaad, addoommada dhammaantood ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisu ku fulay. Waxay ku tusaysaa marka taasuna awoodda Ilahay subxaanahu wa tacala iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Allah subxaanahu wa tacala iska leeyahay bay ku tusaysaa. Amarkiisa iyo arrintiisu waxay ku fulaysaa oo ku soconaysaa addoommadiisa dhexdiisa. Allah waxbuu xukumayaa, waxa Allah subxaanahu wa tacala xukumo sidii ugu talagalay bay soconaya. Cid diidi karta iyo cid ka hor imaan karta arrinka isagaa ma jirto. In alxukmu ila lilah, xukunka ma jiraan cid iska lehi ilaa Allah subxaanahu wa tacala mooye. Allah subxaanahu wa tacaala waa xukunka iska leh. Falilaahi alxujatu albaaliga. Kulli waxay ku tusayaan Allah xukunkiisa iyo maamulka Allah subxaanahu wa tacaala inay addoommada Allah subxaanahu wa tacala ku dhex fulayso oo ay ku dhex soconayso. Laa tumathiluhu alcuquulu biltafkiir walaa tatawahamuhu alquluubu biltaswiir. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala: laa tumathiluhu, ma suurayso, alcuquulu, caqliyaal ma suureeyaan Allah subxaanahu wa tacaala, bitafkiiri, ku fekerid ee ku fekeraan Allah subxaanahu wa tacaala. Caqli suurayn kara oo ku fekeri kara Allah subxaanahu wa tacaala siduu u egyahay ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacala caqli qof leeyahay oo isku dayi kara inuu Allah subxaanahu wa tacaala suureeyo oo uu ku fekero Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu eg yahay iyo qaabku og yahay ma jiraan. Walidalika shiikhuu leeyahay: laa tumathiluhu alcuquulu, caqliyaashu ma suurayn karaan, bitafkiiri, fekerid ay fekerayaan kuma suurayn karaan, lianna Allah subxaanahu wa tacala wax koobi karaa ma jiro.
Yani cilmi ahaan iyo daata ahaan Allah subxaanahu wa tacala wax koobi karaa ma jiraan. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Addoommada Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa taala aqoon kuma koobi karaan. Wax garan kara oo suurayn kara Ilaahay subxaanahu wa taala kaanshihiisa ma jirto. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Walaa tatawahamuhu, isma moodsiin karaan, alquluubu qalbiyaashu, bitaswiiri suura ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta hore waxay kuu sheegaysay in qofku ku fekero Ilaahay subxaanahu wa taala ekaanshihiisa. Tana waxa weeyaan qofku ama qalbiyaashu inay maleeyaan suurada iyo qaabka Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Taa Ilahay baa ka jawaaba. Allah wuxuu leeyahay laysa kamithlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ma ahaanin kamithlihi Ilaahay oo kale shayun shay la midihi, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala alsamiicu albasiir, allihii wax maqli badan oo wax arag badan weeyaan. Laysa kamithlihi, ereygan kamithlihi ah haddii xarafkan kaafka loo yaqaano sidii uu luqadda ku ahaa lagu tafsiiro, meeshan waxaa ka imaanaya inaynu shirki la nimaadno, ama waxaa ka imaanaya inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dembi yani u sugno inuu Ilaah kala jiro. Haddii la fiiriyo macnuhu wuxuu noqon lahaa laysa ma jiro oo ma ahaanin ka mithlihi Ilaahay kan u dhigmoo kale, Ilaahay mathalkiisoo kale mid kale oo Allah ah oo jira wax u dhigmoo kalea ma jiraan inaad tiraahdo ayaa meesha imaanaysa. Kaafkan isagaa marka waxaa la yidhahdaa waa lita'kiidi nafyi baa la yidhahdaa, lita'kiidi nafyi. Waxaa la ugu adkeynaya nafyiga inaan Allah subxaanahu wa tacala wax la mid ayan jirin. Laysa ma ahaanin ka mithlihi Ilaahay oo kale shayun shay la midihi ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax la midaa ma jiraan. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala assamiicu, Ilaahaygi maqalka badnaa weeyaan, wax kastoo lagu hadlo allihii maqlaaya weeyaan. Albasiiru, Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay arkaayey ee wax kasta oo qofka uu samaynayay qof allihii arkaaya weeyaan. Aan ku celina marka. Alxamdu mahad lilahi Allah iska leh, almaxmuudi Ilaahaygi lagu mahadinaayey, bikulli lisaanin carab dhammaantiis ama luqo kasta Ilaahaygi lagu mahadinaayey ayaa mahad iska leh. Almacbuudi fi kulli zamaanin, waqti kasta Ilaahay la caabudayey ayaa mahad iska leh. Alladii Allahaasoo laa yakhluu ayan ka khaali noqonaynin, ayan ka marnaanaynin, min cilmihi cilmigiisa makaanun, makaan ka marnaanaya alla cilmigiisa ma jiro. Walaa yashquluhu ayan mashquulinaynin sha'nun arrin can sha'nin arrin kale ayan ka mashquulinaynin. Jalla alla waa ka weynaaday can ilashbaahi wax u eg alla waa ka weynaaday, walandaadi iyo wax u dhigma. Wa tanazaha alla waa ka nasahmay, waa ka ceeb la'aaday, can isaaxibati haweenay iyo walawlaadi caruurba. Wa nafada waa fulay xukmuhu, Ilaahay xukunkiisa wuu fulay, fii jamiici alcibaad addoommada dhammaantood buu ku dhex fulay, waa ku socday, waa ku dareeray Allah subxaanahu wa tacala xukunkiisu addoommada dhammaantood. Laa tumathiluhu yani ma miithaaliyaan oo ma suureeyaan alcuquulu caqliyaashu bitafkiiri Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wax u eg in caqliyaashu ku fekeraan ma dhacayso, ma samayn karaan. Walaa tatawahamuhu isma moodsiin karaan alquluubu qalbiyaashu bitaswiiri sawiro alla suuradiisa, suur ahaanta subxaanahu wa tacaala qalbii suuraysan karaa alla suu eg yahay ma jiro. Laysa ka mithlihi shay'un, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad lamid wax la midaa ma jiraan. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala assamiic allihii maqalka badnaa weeyaan, albasiiru Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii aragga badnaa weeyaan. Lahu alasmaa'u alxusnaa walsifaatu alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard wma baynahuma wma taxta atharaa, wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu alsira waakhfaa, axaata bikuli shayin cilma, waqahara kula makhluuqin cizah, kula makhluuqin cizatan wa xukma, wawasica kula shayin raxmatan wa cilma, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Intana wuxuu leeyahay shiikhu qodobka labaad ee kitaabka u qodobeeyey, lahu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu iska leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan buu alla subxaanahu wa tacala iska leeyahay.
Ilahay subxaanahu wa tacaala magacyo wanaagsan buu iska leeyahay Rabbulciza. Allana qur-aankiisa uu ku leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, fadcuuhu biha. Marka Allah subxaanahu wa tacala inaad ku bardaa lagaa doonaya magacyada Allah subxana wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala alla xaq lagu caabudaa ma jiro. Allahu laa ilaaha ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, laa macbuuda bixaqin ilaa hu lahu alasmaa'u alxusnaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu iska leeyahay magacyo wanaagsan buu iska leeyahay. Huwa alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Kulli aayaadkaas waxay tilmaamayaan in Allah subxaanahu wa tacaala iska leeyahay magacyo wanaagsan leeyahay. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku leeyahay, Imaam Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan: ina Allaha 99 isma. Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac. Waxaana uu tilmaamay nebigu wuxuu leeyahay: man axsaaha dakhala aljanna. Qofkii akhriya yacni oo kooba 99-ka magac, qofka isagaahi jannaduu gelaya. Qofkii kooba magacyada Allah subxaanahu wa tacaala oo 99-ka ahi, qofka isagaa jannaduu gelaya. Taa macnaheedu ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay 99 magac keliya ba Alla leeyahay. Xadiiskaas kutusi maayo. Nebigu waa yidhi 99-ka magac qofkii kooba jannadu gelaya, laakiin waxaa jira magacyo kale oo intaa ka badan bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Waxaa arrinka ku tusaya xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid ahaa: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi cilma alghaybi cindak. Ducadaa nebigu ku ducaysan jiray waxay ku tusaysaa inay jiraan magacyadan uu nebigu tilmaamay, maahay magacyo ka badan inay jiraan. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa magacaa naftaada ku magacowday ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay ama aad bartay qof khalqigaaga ka mid ah ama adigu yacni aad dooriso cilmigaaga qaybka ku dartay. Marka macnaheedu marka xadiiska aad aragto odhanaya 99 magac baa laleeyahay qofkii yani barta ama koobaa jannaduu gelaya, macnaheedu ma aha in Allah subxaanahu wa tacaala 99-ka keliya uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofku marka waxa rabaa inuu ogaado inuu Allah subxaanahu wa tacala ka badan leeyahay, magacyo ka badan leeyahay inuu ogaado weeyaan. Lahu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu iska leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyada wan wanaagsan buu Allah iska leeyahay. Waasifaat alculaa, sifooyinka sarsarana Allah subxaanahu wa tacala buu leeyahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka u qalma buu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Sifooyinka Allah subxaanahu wa tacala naftiisa ku sifeeyey waynu arki doonnaa. Sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa ku sifeeyey in loo sugo weeyaan, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sifeeyey in loo sugo lagama maarmaan weeye arrinkaa isaga ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifooyin aad iyo aad u sira, tilmaamo aad iyo aad u sarreeya. Lahu Allah wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo sarsareeya ba Alla leeyahay, waasifaat alculaa, iyo sifooyin ama tilmaamo aad iyo aad u sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta tharaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, istawaa, wuxuu ku ekaado ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray, carshiga ayuu Allah subxaanahu wa tacala ka sara maray. Marka sifaadka Allah subxaanahu wa tacala la taxayo waa u tegi doonaa. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacala iska leeyahay oo la taxayo, ereyga istawaa iyo sida kusoo arooro iyo noocyada kala duwanoo ku yimaado oo qur-aanku ku yimi waynu arki doonaa. Laakiin magacyo guud ahaaneed maadaama ku jirno bilowga hore, ereyga istawaa waxaa lagu macnayaa waxa weeyaan wa huwa culuwuhu, yani waistiqraaruhu calayhi cala alwajhi allaa'iqi bih. Ilahay subxaanahu wa tacaala istawaa marka leeyahay cala alcarshi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waa ka saro maray waana ku saro ekaaday, laakiin waa qaab Alla subxaanahu wa tacala u qalmo weeyaan. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaankaahi, istawaa, wuxuu ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Lahu Alla wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaati, samooyinka waxaa dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa dhexdiisa ku sugan. Uunka cir iyo dhul dhexdooda ku sugan oo jooga Allah subxaanahu wa tacala baa iska leh.
Wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeyana Alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Wamaa taxta tharaa, ciidda hoosteeda waxa ahaadana Alla subxaanahu wa tacala baa iska leh. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii, awoodda Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Aayadda haddaa indhindhayso waxa kuu soo baxaysa awoodda Alla subxaanahu wa tacala iska leeyahay. Waad ogtiin tafaasiirta qayb ka mida waxay tilmaamaan Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxyaalihii u waaweynaa oo ku islaamay baa waxaa ka mid ahayd suuraddan Taaha la yidhaahdo. Yacni bilowgeeda markii lagu akhriyey aayaadkan, Cumar radia Allahu tacaala canhu markaa isaga ahay mushrik ahaa, wuu islaamay markuu aayaadkan akhriyey. Wuu la yaab, wax la yaabo waa tahay: lahu ma fi samaawaati wama fi lardi wama baynahuma wama taxta thara wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Qofkii yani qalbigiisa ee hidaaya ku jirto ama Allah hidaaya la doonay, waa wuxuu ku fikra weeyaan. U muuqanaysa Allah subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo Allah subxaanahu wa tacala kamaalnimadiisa ay ku muuqanayso. Lahu, Allah wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, uunka samooyinka ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya, wamaa taxta tharaa, ciidda hoosteeda waxa ahaaday Allah iska leh. Wa in tajhar, haddaad la dhawaaqdo, bilqawli, hadalka, fa innahu alle yaclamu, waa og yahay, asira waxa hooseeya iyo wa akhfaa, waxa qarsoonba Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay awooddiisa iyo qudraddiisa bay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa in tajhar, haddii aad la dhawaaqdo, bilqawli, hadalka, fa inahu alla yaclamu, waa og yahay, asira waxa hooseeya iyo wa akhfaa, waxa qarsoonba Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Axaata bikulli shayin cilmaa wa qahara kula makhluuqin cizatan wa xukmaa. Axaata, alla wuu koobay subxaanahu wa tacaala, bikulli shayin, shay dhammaantii alla waa koobay, cilman, xagga aqoonta alla wuu koobay. Ilahay subxaanahu wa tacaala shay kasta wuu koobay, oo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wax walba waxa uu yahay Ilahay subxaanahu wa tacala wuu yaqaan, isaga abuurtay, alla wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Axaata, alla wuu koobay, bikulli shayin, shay dhammaantii alla wuu koobay, cilman, xagga aqoonta bu alla subxaanahu wa tacala wax walba koobay. Waa sifo alla leeyahay, sifadan alixaata baa la yidhahdaa. Markaynu sifooyinka hadh u tagno ayaynu maaragtay ka hadli doonaa. Alixaata, alla inuu wax koobo, sifo alla leeyahay weeyaan, waa tilmaan alla subxaanahu wa tacala leeyahay weeyaan. Waxayna ka mid tahay sifaatulkamaal wax la yidhahdo, sifaadka kutusaya alla subxaanahu wa tacaala kamaalnimadiisa. Waxaa kaloo meesha ka muuqanaysa ama dilaalo ay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala sifatu cilmi, Ilahay inuu ku sifoobay uu leeyahay tilmaanta loo yaqaano, aqoonta loo yaqaano. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma bu alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Haddaad maqasho ereyga ixaadana, waxaa la yidhahdaa alistiilaa cala shayin min kulli jaanibihi ama min kulli jihaatihi, shayga oo looga yimaado, shayga aad uga timaado, dhinac walba uga timaado, ixaada la yidhahdaa. Marka alla subxaanahu wa tacaala waa sifo uu leeyahay weeyaan, oo sifooyinkiisa ka mida weeyaan. Oo alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku sheegtay inuu leeyahay, nebigu u sugay, annaguna u sugayno, yani weji alla subxaanahu wa tacaala u qalmo weeyaan, yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wallahu min waraa'ihim muxiit. Allah subxaanahu wa tacaala wuu koobay dhammaantood. Marka sifadan iyadaahi alixaata, inkastaan ugu tegi doono sifaad marka ka hadlayno, laakiin waa sifa alla leeyahay, way u qalanta alla subxaanahu wa tacaala inuu wax walba koobo oo cilmi ku koobana kutusaysa, isagana aan la koobi karin, sida aayaddii marka hore aan sheegay: walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Allah subxaanahu wa tacala aqoontiisa qof koobi karaa ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu doona mooyaane. Ilahay subxaanahu wa taala aqoontiisana wuxuu ku qoray, ku koobay, yani ku qoray looxul maxfuudka. Halkaas ayaa waxa weeyaan Ilahay subxaanahu wa taala ambiyada marba qayb uga soo qaadayay. Wuxuu alla qur-aankiisa alla nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu tacaala lilqalam, alla qalamkii wuxuu ku yidhi: uktub, qor. Fajaraa bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalinka wuxuu ahaa, sida nebigu sheegay, wixii u horeeya la qoro, wixii u horeeya Allah subxaanahu wa tacala abuuray. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi qalinka qor. Fajaraa bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalinkii wuu socodsiiye, waa qoray Ilaa wixii dhici doona ilaa qiyaamaha laga gaarayo, lawxul maxfuudkeena ku qoran yihiin arrinkaa isaga ah. Marka Allah subxaana wa tacala sifada ayadahi sifatu ixaata la yidhaahdo. Ixaada micneedna waxaa la yidhahdaa wax oo dhinac kasta uga timi baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa sifa u kamaal uu leeyahay weeyaan, waana sifa u qalanta weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wa qahara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu khasbay kulla makhluuqin, makhluuq dhammaantii alla wuxuu ku khasbay cizatan, adkaan iyo wa xukman, maamul buu alla subxaanahu wa tacala ku khasbay. Ilaahay wuu khasbay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Ilaah awood buu leeyahay wax ku khasbo. Allah subxaanahu wa tacaala wuu khasbay kulla makhluuqin, makhluuq dhammaantii alla wuu khasbay cizatan, adkaan iyo wa xukman, xukm ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku khasbay, oo wax Allah subxaanahu wa tacaala ka dhex bixi kara ma jirto. Sifadan alqahr la yidhahdana waa sifo ka mida sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, sifo Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ka mida weeyaan, oo la doonayo siduu Allah subxaanahu wa tacaala isugu sugay meelaha Qur-aanka isugu sugay in Allah subxaanahu wa tacaala loo sugo waa laga maarmaan weeyaan. Kabacdi axaadiis baana ku tusaysa. Axaadiistaas waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala nabigiis waxa uu leeyahay: ina Allaha la yumli lidaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Qolfis Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonka wuu kaadiyaa, qofka daalimka wuu satee dhereefraha loo qaadaa, marka la qabto lasii deyn maayo, marka la qabto lasii deyn maayo. Kabacdi xadiiska markuu nabigu sheegay wuxuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid. Wa wasica, waxay waasic ka noqotay kula shayin, shay dhan. Wa wasica, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la gaaray, wa wasica, alla wuxuu la gaaray kula shayin, shay walba wuxuu la gaaray raxmatan, naxariis iyo wa cilman, cilmi buu la gaaray. Wa wasica, alla wuu la gaaray kula shayin, shay kasta wuu la gaaray raxmatan, naxariisiyo wa cilman, cilmi buu la gaaray. Wa wasica marka faacilka Allah subxana wa tacala weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala waa la gaaray kula shayin, shay kasta waa la gaaray raxmatan, naxariisiyo wa cilman ba Allah subxaanahu wa tacala cilmi buu la gaaray. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Yaclamu, alla wuu og yahay subxaanahu wa tacaala maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday alla waa og yahay, wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday waa og yahay. Oo waxaa lagu macneeyaa maa bayna aydiihim waxay soo sameeyeen oo acmaala waa la yidhahdaa, wamaa khalfahumna waxa u dambeeyo oo samayn doonaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulli wuu og yahay, wuu kooba alla subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay subxaanahu wa tacalana ma koobayaan, aqoon ku koobi maayaan. Mawsuufun bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi alcaziiz cala lisaani nabiyihi alkariim. Mawsuufun, alla mid ku tilmaaman weeye, bimaa wasafa bihi nafsah, naftiisa alla wuxuu ku sifeeye oo ku tilmaamay Ilaahay mid ku tilmaaman weeye, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, alcadiim ee weyn. Intana wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu soo tilmaannay sifooyin qayb ka mid aan soo hadalnay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qaahir yahay, Allah subxaanahu wa taala inuu cilmi leeyahay, Allah subxaanahu wa tacala ixaata inuu leeyahay, waynu soo sheegnay. Sifooyinka alla wuu sheegtay iyo sifooyin badanna ka hadli doonaba. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala: mawsuufun, alla mid ku tilmaaman weeye, Ilahay subxaanahu wa tacaala mid ku sifaysan weeye, bimaa wasafa, wuxuu ku sifeeyey, bihi maagaas, nafsahu, naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi alcaziiz, fii kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa weyn. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu isku sifeeyey, tilmaamuhuu sheegtay Allah subxaanahu wa tacaala, alla waa ku tilmaaman yahay. Wa calaa lisaani nabiyihi alkariim, nebigiisa kariimkaana carabkiisa alla wuxuu isku sifeeyey alla waa ku tilmaaman yahay. Axaadiis badan ma arki doonaa oo tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala sifooyin uu leeyahay. Sifooyinka Allah subxaanahu wa tacala leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala isku sifeeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey waa sugayna. Waxaa ka mida noo imaan doona in nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa habeenka thuluthu leyl markay ka harto, alla wuu soo degaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam baa ku sifeeyey alla inuu soo dego, laakiin annagu waa sugaynaa, sababtoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay sifada Allah subxana wa tacala leeyahay.
Waana mid Alla subxaanahu wa tacala u cuntanta weeyaan, yaliiqu bijalaalihi, teennoo kale ma aha, soo degitaankeenoo kale ma aha. Marka mawsuufun Allah waa ku sifaysan yahay, ku tilmaaman yahay bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu Allah subxaanahu wa tacala naftiisa ku tilmaamay fii kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa weyn dhexdiisa ku tilmaamay, wa calaa lisaani nabiyihi alkariim, nebigiisana carabkiisa oo ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa kulu ma jaa fi lqur'aani aw saxa can almustafa calayhi asalaamu min sifaati alraxmani wajaba aliimaanu bihi wa talaqiihi biltasliimi walqabuul wa tarki altacarudi lahu bilraddi walta'wiili waltashbiihi waltamthiil. Wa kulu maa jaa'a, wax kastoo ku yimi, fi lqur'aani, qur'aanka ku yimi, ow amase saxa, sax ka noqday, can ilmustafaa, kii la doortay, calayhi asalaam, doshiisa nabadgelya ha ahaatee, qur'aanka wax kastoo ku yimi oo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay, ow saxa ama sax ka noqday can ilmustafaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam kii la doorta weeye calayhi salaam, oo min sifaati araxmaani, Allaha raxmaana sifaatkiisa ka mid ah, Ilaha raxmaana tilmaamihiisa ka mid ah, wajaba aliimaanu bihi, wajaba waxa waajib ah, aliimaanu bihi, in la rumeeyo oo la raaco ayaa waajib ah, in la rumeeyo oo la raaca waajib weeyaan. Intana Ibnu Qudaama raximah llahu tacala wuxuu leeyahay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegtay sifaat aad u tiro badan oo Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Sifaadka uu Allah subxaanahu wa tacala kitaabka ku sheegay uu tilmaamay, annagu inaanu rumaynaa waajib inaga tahay. Ilahay qur'aan gacan buu ku sheegtay: tabaaraka aladii biyadihi almulk bal yadaahu mabsudataan yunfiqu kayfa yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegtay sifooyin inuu xishoodo: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku sheegay: laqad radiya allahu cala almu'miniin, Allah inuu mu'miniinta ka raali noqday, raalli ahaansha buu sheegtay Allah subxana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sheegtay inuu caroodo. Waxyaalaha sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku soo arooray oo Alla qur'aan ku keenay in la rumeeya waajib weeye. Sideedaa lagu rumaynaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa wixii ka sugan oo sifaadka Allah subxaanahu wa tacaalana in la rumeeya waajib weeyadana. Waxaa ka mid ah sifaadka mathalan uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray saaqa oo kale. Qur'aanka alla uu ku sheegay: yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud. Goorta la faydi doono, yani saaq waxa la kubkaa la yidhahdaa, kub la faydi doono waa qiyaamaha weeyaane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sifeeyey oo tilmaamay, xadiis buu ku leeyahay dadka mu'miniinta maalintii qiyaamaha Ilaahay baa u imaanaya, markaasi wuxuu ka oranaya: Ilaahay baanahay, Rabbigiin baanahay. Markaasay leeyihiin: waxbaan ku naqaana Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku taqaanin buu oranaya Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyihiin: saaq baan ku naqaanaa, kub baan ku naqaanaa. Maalintaas baa Ilahay kubkiisa faydaya, maalintaas baa Ilahay subxana wa tacaala kubkiisa faydaya. Kubka iyadaa oo nebigu noo sheegay oo saxiix, xadiis saxiixa ku soo arooray, wajaba aliimaanu bihi, waa in la rumeeyo weeyaan. Nebigu wuxuu leeyahy: waladii nafsii biyadihi, gacantaa nebigu sheegay in la rumeeyo weeyaan. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacala waa qoslay, qosolkaa isagaa in la rumeeyo weeyaan. Marka sifaadka kitaabka ku soo arooray qur'aanka iyo axaadiis saxiixa ah in la rumeeya waajib weeyaan. Laakiin se axaadiista daciifka ah oo aan sugnayn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn, axaadiistaasi sifaadka ku soo arooray waxba maaragtay la raadin maayo oo mataqa la rumayn maayo ilaa inay waafaqaan xadiis ama aayad qur'aana mooyaane, inay waafaqaan mooyaane. Wa kullu maa jaa, wax kasta oo ku yimi, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, aw saxa ama sax ka noqday, can ilmustafaa. Sax waxaa laga wada xadiiskaani sanadkiisa inuu sax yahay, yani sanadan wa matnan, matniga xadiiska iyo sanadka xadiiskuba inuu sax yihiin ama ay xasan yihiin ama yani maqbuul. Sidan ognahay xadiista waxaa loo kala qaadaa maqbuul iyo marduud. Axaadiista maqbuulka waxa weeyaan waa saxiixa iyo xasanka, waxaana soo hoosgelaya maxay? Xasanu lidaatihi wa xasanu ligayrihi, saxiixu lidaatihi, saxiixu ligayrihi. Ama marduudka waa daciifka iyo wixii lamidka weeyaan. Marka marduudka la qaadan maayo, axaadiista maqbuulka weeyaan sifaat ku soo arooray inaan rumaynaa waajib bay nagu tahay.
Aw saxa ama sax ka noqday can ilmustafaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo min sifaati araxmaani, Allah raxmaanah sifaatkiisa ka mid ah, wajaba waxa waajiba aliimaanu in la rumeeyo bihi sifaatka ayaga, iyo wa talaqiihi in lagula kulmo bitasliimi hoggaansanaan, in loo hoggaansanaado, in loo hoggaansanaado. Oo Allah subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka ku sheegtay, sifo ku sheegtay, laqad samica allahu qawla alatii tujaadiluka buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Ilaahay waa maqlay haweenaydii kula doodaysa Nebi Maxamedow. Sifatu samc, ilahay inuu wax maqlo waa u sugaynaa, lianna Allah sheegtay. Waxaana kala kulmaynaa maxay? Altasliim, hoggaansasho oo hoggaansanna, waalqabuul iyo aqbalaad, wa talaqiihi iyo in lagala kulmo oo la qaato bitasliimi hoggaansanaan iyo walqabuulu yani aqbalaad lagala kulmo sifaadka noocaas oo ku soo arooray qur'aanka iyo axaadiista, yani waa waajib weeyaan. Iyo wa tarki in laga tago altacarudi in loo bambaxo lahu sifaadka isaga loogu bambaxo biraddi celin la celinaayo, wata'wiili in la ta'wiiliyo la tafsiiro oo tafsiirkii laga rabay waxaan ahayn laga raadsado, watashbiih, tashbiihna waxa weeyaan ekaansho la yidhahdo weeyaan, ekaansho lagu shabaho la yidhahdo ilahay gacantiisu teenoo kale weeyaan, ilahay gacantiisu teenoo kale weeyaan. Watamthiil iyo waxa weeye tusaale qaadasho, ilahay yani sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala looga tusaale qaato kuwo kale looga tusaale qaato, inta lama ogola. Wa tarki in laga tago atacarudi lahu in loo bambaxo sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala oo sugan biraddi celin la celinaayo, wata'wiil iyo tafsiir oo yani ta'wiil lagu sameeyo oo sidii la rabay si aan lagu tafsiiro, watashbiihi iyo in la shabahaad lagu sameeyo oo lugta Allah subxaanahu wa tacaala, gacanta Allah subxaanahu wa tacaala gacanteeda shabahda, wejiga Allah subxaanahu wa tacala qur-aanka ku sheegtay wejigan oo kale weeyaan, arrinkaa isagaahi inaan lagula bambixin. Watamthiil ekaansho in la sameeyo, intaa in la iska ilaasho oo laga maarmaan weeyaan. Marka caawa insha Allah tacala maadaama ay tahay darsigu habeenka u horreeyey, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kaloo mahad u jeedinaya walaalaha kale oo mataqaanaa khadka nagala socda, sida halgan.net iyo walaalaha qolka islaamiga ah oo dacwada oo Paltalk-ga loo yaqaan Somali Islamic Alhuda Center. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacala. Darsigaani wuxuu socon doonaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta loo yaqaano Thalathada loo yaqaano ama Salaasada loo yaqaano, labada maalmood. Waxaana soo gelaynaa 3da galabnimo marka annaga noo tahay xagganaga Maraykanka, dhinaca UK ay u tahay 8da fiidnimo insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.